Dib loo dhigay sababo la xidhiidha jawiga oo xumaa awgeed ayaa Khamiistii ina dhaaftay waxaa dabaaldegyada lagu qabtay caasimadda Bakistan iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Madaxweyne Arif Alvi, madaxweynaha Bakistan, wuxuu ka soo qayb galay munaasabadda xilli Ra-iisul Wasaare Imraan Khan uu awoodi waayey inuu ka soo qayb galo, maadaama uu hadda ku jiro xaalad karantiina kadib markii laga helay fayraska COVID-19. Xafladda ayaa ku bilaabatay duulimaadadii hore ee diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Bakistan iyo weliba diyaarada ay leeyihiin ciidamada badda. Noocyada kala duwan ee hubka waddankaasi, gaar ahaan hubka ay ku qalabaysan yihiin ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay, waxaana goobta munaasabaddu ka dhacaysay dul heehaabayey diyaaradaha dagaalka ee kala ah F-16, JF-17, Mirage, B-3C Orion iyo ATR aircraft. Cutubyo ka tirsan ciidamada Bakistan sida kuwa badda, kuwa cirka, kuwa howlgallada gaarka ah qaabilsan, ilaalada xuduudaha, kumaandowsta iyo ciidamada ammaanka gudaha ayaa gaardika ciyaar ku soo maray munaasabadaasi, sida uu xaqiijiyey raadiyowga iyo telefishinka waddankaasi Bakistan. Dhanka kalena, iyadoo calaamad u ah xidhiidhka adag ee ka dhexeeya Bakistan iyo Turkiga, ayaa diyaarado dagaal oo Turkigu leeyahay waxa ay ka qayb galeen munaasabadaasi dabaaldegga, iyadoo cutub militari oo Turkiga ka mid ahna ay munaasabadda ku soo bandhigeen heeso wadaniya oo la xidhiidha dhalashada dadka Turkiga ama dadka ay asalkoodu ka soo jeedaan Turkimaanka. Bakistan waxay si buuxda awood ugu leedahay inay difaacdo sharafteeda, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Bakistan oo khudbaddii uu munaasabadda qarannimada dalkiisa ka jeediyey ku sheegay in Bakistan ay u qalabaysan tahay inay difaacdo madax bannaanideeda dhuleed iyo teeda siyaasadeed. Waxaana uu si cad u qeexay in khalad kasta oo dhaca oo ka dhana madax bannaanida Bakistan uu heli doono jawaab ku habboon. "Waxaannu ku difaaci doonnaa madax bannaanidayada qiimo kasta oo ay ku kacdo," ayuu yidhi Madaxweyne Caarif Alfi oo caddeeyey in Bakistan doonayso nabadgelyo iyo horumar ka dhaca gobolka oo dhan, taa darteedna ay u qaaday tallaabooyin wax ku oola oo ay ku hirgelinayso. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in nabad ku wada noolaanshuhu oo asaas u yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Bakistan, wuxuuna ku baaqay in xaaladda hadda jirta darteed looga baahan yahay hogaamiyayaasha Koonfurta Aasiya inay diidaan siyaasadda nacaybka, eexda iyo xagjirnimada. Munaasabadda madax bannaanida ee Bakistan ee sanadkan ayaa lagu soo beegay tijaabinta gantaal nooca balaastikada ah oo ridada dheer, kaasoo qaadi kara madaxyo dagaal oo nukliyara ahna gantaal qaaradaha isaga gooshi kara, oo tusaale ahaan marka ciidda Bakistan laga soo rido gaadhi kara oo duqayn kara masaafooyin durugsan sida dhulweynaha Ruushka ama Giriiga ama.